Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda sharafta leh, Xilguntada Media ku qoran ku xiran, soo dhowaada. Videoga markii hore waa iga xumaaday, laakiin haddeertaan baan toos inkugu fadhiyaa. Wararkan galabta idiin hayana waxaa ka mid ah Puntland oo qayb ka mida Galmudug la wareegtay, si toosa oon barya ahaynna ula wareegtay. Waa Galmudug qayb ka midoo Puntland la wareegtay. Waa qodobka koobaad, waa kuu dul istaagayaa doorashadii Galmudug waxa ka soo kordhay iyo qofka ka dambeeyey maxkamadda sare in lagu dhawaaqo oo 100% lasoo helay. Waa kuu dul istaagaya, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, Xasan Sheekh Maxamed Maxamuud oo beesha caalamka u yeertay shalay iyo daraadba isaga daba laabtay. Go'aanka cad oo Xasan Sheekh lasoo hordhigay iyo go'aanka cad oo lagu soo kala tegana caawa waa kuu dul istaagayaa. Barnaamijkan share garee, like garee, meel walbaba geli. Qodobkayga afraad waxaan ka dhiganayaa ciidamada 7000 ah oo lagu dhisay Galmudug, ujeedka laga leeyahay iyo cidda dhisatay iyo cidda iska leh aan kuu dul istaagayaa. Soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, like gareeya, meel walbaba geliya. Waa Xil Guntade. Qodobkayga koobaad, ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa ayaa wuxuu tegay meel yaa Dhinowda oo Galmudug ay leedahay oo xaduudka Galmudug iyo Puntland ay iska qabtaana oo kuraasteeda ay Galmudug taallo oo beesha Shiiqaalada ay degan tahay ayuu awood ku tegey. Waxaana la dhihi karaa meeshaas si toosa oon baryala ahaanay ula wareegtay Puntland meesha la yidhaahdo. Reer Puntland hal erayaan rabaa galabta inaan u sheego anigoo Xil Guntada. Haddaad og tihiin dagaal la inku soo qaado oo Galmudug laydiin soo dhex maro, Galmudug waa diid. Xasan Sheekh Maxamuud runtaan u sheegna, odayaashii dhaqanka oo beesha Sacad ayaa waxay ku dhaheen nimankaas Puntland liyaa nabadaa naga dhaxaysa, waa walaalaheen derisaana, ciidan Soomaaliyeedna halkan inta u dhexmara uga duuli maayo, ciidan shaqsi leeyahan uga duuli maayo, kan Soomaaliyan uga duuli maayo. Laakiin haddaad awood galabta isbideen oo aad Galmudug meel ka mida oo Siciid xanaaqsane uu tegey oo uu weliba ka dhaadhacsan tahay inuu xoog ku joogi karo, reer Galmudug iyo Puntland markaan waa is arkayaan, farahaana isla gelaynaa, wax baryaana meeshaan ma taallo. Dhinowda wuxuu u tegey Siciid Danina asaga kasoo jawaabaya. Waa meel kuraasteedii ay taalla Galmudug, waa meel kuraasteeda laga leeyaha Galmudug, beesha Shiiqaaleedaa degan. Xadgudub baa nagu samayseen, xaduudkanagii baad kusoo xadgudubteen, xaniyaha Galmudugaad ku istaagteen. Arrinteedana galabta waa ka xisaabtamaynaa reer Puntlandow, jawaabteedana waad helaysa. Intaasaa idin leeyahay. Siciid ninka la yidhahdo oo dagaalka hurinaya oo Puntland iyo meeshaan la yidhahdo Galmudugna colaadda ka hurinaya, waxaan u sheegayaa colaad wiil baa ku dhinta maahan wiil kuma dhasha. Siciidow, haddaa Xasan Sheekh u xanaaqsan tahay, asagaba waa kuu xanaaqsan yahay. Meeshaan inuu kuu soo dhexmarana annakaa u diidnoo niri looma dhexmari kara Puntland halkan. Laakiin annakii haddaana daandaansanaysid waa is arkaynaa Siciidow. Galmudugna ciidanay leedahay ayadoon qofna gacan u taagan oo dowladda federaalka aan qofna waxba weydiisanaan iska kaa dhicinaynaa. Haddaadan Dhinowda raaligelin ka dhiibin oo aad apologize ka soo dhiibin xadgudubka aa maanta Galmudug u geysatana aysan reer Puntland ka garaabin, waa is arkaynaa. Colaadana halkaas nooga bilaabata. Waa sida runtii oo xaqiiqdii wa xaduudkanagaana kusoo xadgudubteen. Halkaas markaan ka soo gudbo, beesha caalamka ayaa waxay u yeertay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaad og tihiin, shalay maahana iyo daraad iyo tii ka horreysa labada wuu isaga daba laabtay Xasan Xaalane. Ujeedka loogu yeeray Xasan laba ujeedu ahaa, laba option uu ahaa. Kow, doorashada Galmudug ay ahayd. Labo, waxay ahayd Soomaaliya danaheeda guud iyo dowladnimaday ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi ilaa iyo bisha sagaalaad 4teeda go'aan dadku ku midaysan yihiin haddaad la imaan weydid oo ummadda Soomaaliyeed ku midaysan yihiin, sidii Farmaajo lagu sameeyey Uganda court, Uganda la isugu tegayaa. Wallaahi inaan anigu dhihin oo bilaahi inaana dhihin, waa beesha caalamka warkeeda idin wadaa. Uganda la isugu tegayaa la yidhi, Uganda court waxa la yidhahdaa dhacaysa, halkaasaana la aadayaa la yidhi. Xasan Sheekhna go'aankaasaa looga fadhiyaa ilaa 4ta bisha inuu beesha caalamka war ku celiyo. Beesha caalamka markaa idin leeyahay, aniga ruuxayga sharaf ma iima aha inaan beesha caalamka warkeeda halkan ka soo daayo, laakiin gacmaha u wada hoorsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayakaa nagu xira beesha caalamka inay noo kala gar qaado ama beesha caalamka nin walboo mar ay u yeerato. Saasaa nin walba gacanta ugu laalaadaa. Waxba ma hayno, waa baahannahay, naftaa naga dhacaysa. Waana sababta canshuuraha reer galbeedka.
Oo dhan annaka aanu cunayno, naloo xukumayo, danahanagana lagu dhex jiro waayo. Cid ka maaranta markii la arko oo canshuurtanada nagu filnaato oo canshuurta Yurub iyo Maraykan iyo Carab meel walba laga keenayo, annaku intay iska dayna aan taanada cunno oo isku filnaano, beesha caalamka way dhammaanaysaa. Laakiin rag baa gacmaha u taaganaya oo dhahaya waa baahanaa, nafa naguma jirto. Ninka Xalana joogana gees u wacaya, nin walbaba gees u kala shukaansanaya. Beesha caalamku waxay u qabatay Xasan Sheekh Maxamuud bisha sagaalaad afarteeda. Hadduusan keenin dad midaysan iyo mucaarad midaysan iyo dowlad midaysan, hadduusan keenin, Uganda in la aadaya Xasan Sheekh loo soo sheega. Waa qodobkayga koowaad. Waa qodobkayga labaad. Qodobkayga saddexaad, Galmudug. Waa baaritaanaan geliye Galmudug. Kow, horta beesha caalamka Xasan canaanatay oo runtaan idiin sheegaya. Xalana waxaa la yidhi Baydhabana waxaad ka samaysay waxaan macquul ahayn oo cod badan oo GSP soo baxday, meel hebla 30,000 ka codaysay, Yurkudoo oo dadka degan yihiin aysan dhammayn 20,000, aysan dhammayn, 10,000 aysan gaarin, ayaa waxaa ka codeeyey 30,000 oo meesha madaxana furan ka soo jeeday. Ii sheega, Yurkud may ahayd mase waxay ahayd meeshaan la yidhahda adigu meeshii madaxana furan ka soo jeeda waaye. 30,000 oo qof ka codaysaa le waa kugu qaadanay, xildhibaanadii waa boobtay, reer Koonfur Galbeed waa boobtay, waxaasoo dhanaa kugu qaadanay. Laakiin Galmudug 63 xildhibaan, xisbiga aan ognahay saameyntiisa oo la yidhahdo Towfiiq oo saameyntiisa aan ognaa 60 iyo 12 helay, adiguna waxaa heshay 63 xildhibaan. Wax macquula maahan. Waxay u egtaa doorashadaadu doorasho wadanka la boobayo. Hadday boob noqotana dee hogaamiye kooxeedyay noqonaysaa, qaab dowladeed nooma ekaanaysaa. Bahasha qurxiyaa la yidhi. Go-aankii maxkamadda shala ka soo baxay Xasan Sheikh waxbuu ku lahaa oo lagu celiyey meesha. Waa sida xaqiiqdii oo dhabtiya. Waana idiin soo sheegay shalay dooran, waxaan idin iri gacmaha ku jira ninkan Isaaq xaniyahaas male oo intuu Muqdisho dhex fadhiista uu yidhaahdo doorashadii Galmudug xaaraan weeye, wax ka jirana male. Galmudug dadka ugu xaniyaha waaweyn oo siyaasadda ugu dhibka badan oo Soomaaliya ugu dhibka badan oo qabiilada ugu dhibka badanaa aa degan. Inta qabiil oo degan maanta markaan kuu tiriyo waa inta laga nasan laaya. Runtaan kuu sheegaya oo xaqiiqda dhabta ah. 11 qabiil oo midba midka kale ka daran yahay haysaa Galmudug, midba midka kale ka daran yahay oo la iska yureeyay haysaa dadkaas. Marka wuxoodii baa nin halkaasi Hargeysa ka yimid oo wuxuu yidhi waa wax ka jira male. Maxkamadda sarenta kasoo dhex hadlay doorashadii waa yaabanaa shaloo dhan. Waa gacmo kaloo waxaa ku jira international, madaxweynaha wax ka ogaa, waxaa wax ka ogaa gruubkiisoo dhan, raggiisoo dhanaan ogaa. Hawshaasna saasay u dhacday. Doorashada Galmudug ma lagu celinayaa? Shaki weynaa ku jira. Xasan Sheekh Maxamuud go'aan kaloo soo gaara oo xaqiiqo anigu dabagal ku sameeyey, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor heshiis hoose inuu la galay oo yidhi waad ila shaqaynaysiin, waadna joogaysiin meesha, Koonfur Galbeedna waa haystaa. Inaan anigu xantaasna waa soo helay oo aan 100% ahayn. Kasoo gudub. Ciidanka 7,000 oo 8,000 oo lagu dhisay meeshan la yidhaahdo Xanan Buure oo tababarkana loo soo xiray, ujeedkii laga lahaa markii hore iyo ciidanka meeshii laga soo xulay iyo qabiilkooda iyo awoodooda meesha ka timid aan kuu sheegayaa. Horta ciidankan waxaa soo xulay ka dambeeyey in la dhiso, korneylka haystana aan idiin sheegi doonaa qabiil ahaantiisa meeshuu ka soo jeedo. Ciidankan waxaa soo xuray taliyaha ciidamada lugta Mahad Maxamed Salaad iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barraa. Saddexdaasaa u madax bannaaneed. Saddex qabiil waayo ciidanku, waa saddex qabiil oo Soomaali oo dhan ma ahan, shaqo kuma le Soomaali oo dhan. Saddex qabiil keliya waay: waa Ogaadeen, waa Habargidir, waa Xawaadle. Saddex qabiil keliya waay. Saddexdaas qabiil oo la xulay oo 7,000 oo nin laga xulana, hal qabiil oo kale oo Soomaali oo kale kuma jiro. Waa Xawaadle, waa Habargidir, waa Ogaadeen. Korneylka ninka ah oo tababarka ciidanka siiyey waa nin Ogaadeene, waa nin nimankii jabhaddii dagaalami jirtay oo ahayd la dhihi jiray, ii sheegeen, oo Etoobiya ka dagaalami jirta, ONLF, raggii halgamay oo halaaga ahaa oo korneyl ah oo aqoon badana meesha jooga. Ciidankan inta ugu badanna asagaa keena korneylkan. Waa Ogaadeen, waa Habargidir, waa Xawaadle. Hal nin oo kale oo soo dheereeya male, waa laga soo baari karaa. Waana 7,800 oo nin waay. 7,800 oo nin beesha caalamku way ka xanaaqda. Waxay uga xanaaqdaana kuu sheegayaa: Soomaaliya in la haysto oo gacmuhu isaga jiraan oo dad ashaamiduga la soo aruuriyo.
Qoryaha tuuraya, meeshii lagu soo weerara waa la jabsada laleeyahay ay rabeen. Oo waxaa la kala ilaalin jiray dadka Mudug iyo Galgaduud ka soo jeeda oo kartida badan, waa laga ilaalin jiray inay ciidamada Soomaaliya lagu daro oo la wada qoro, waa laga ilaalin jiray. Markay maqleen 8000 oo askari oo Mudug iyo Galgaduud iyo dadkan wada halistaa ah halkaas ka yimid alla wada qoray, way xanaaqeen beesha caalamka. Waxay dhaheen Soomaaliya gacantanada waa ka baxday. Raggii ayaka ahaa oo balaayada ahaa oo wada mooryaanta ahaayaan ciidankii militariga laga wada dhigay. Soomaaliyana ayakaa xoreynaya, waa sida xaqiiqdii dhabtiya, ayakaa xoreynaya 7000 oo ciidanka. Marka sidii loo rabay markii hore iyo siday noqotay 7000 oo ciidanka dhisitaankeeda waxaa isku khilaafay Asad Diyaano iyo Xamse Cabdi Barraa isku khilaafay. Waxay isugu khilaafeen aan kuu sheegaya. Asad Diyaano wuxuu rabay in ciidankiisa BS fta lagu daro, dani lagu dardaray ciidankaa 8000. Xamse Cabdi Barrana filin kaloo wataa iyo Mahad Salaad filin kalaa u gooniya. Dadkan iska kaasoo wacay dhoorayaasha, filin kalaa u gooniya. Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaad filin kalay wataan. Waxay rabaan iyo ninkan ciidamada lugta ah waxay rabaan Xasan Sheekh ruuxiisa in la laqay rabaan oo la raamsaday rabaan oo waddankaba ayagu ay la wareegaan. Waana heshiis saddexdaas nin meel baana iiga qoraysiin. Ciidanka Asad Diyaano marka oo la soo jebiyey, Asad Diyaano wuu hadlay, wuxuu yidhi ciidankaas hala isiiyo, waa loo diiday. Waa sababta Asad Diyaano xilkaa laga qaadayaa oo isagii Xamsi isku qabteen oo Sulubaa la soo celinayaa. Sababta loo leeyahana waa taas. Caawa inaa ogaatiinaan rabaa. Sulub haddii la soo celiyo marka uu gobolka Banaadir yimaado oo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed yimaado, waxaa fududaanaysa Xasan Sheekh qartab in la siiyo, la laqo asagoo dhanba. Waxbaan qarxinayaa aniga isuga. Waxaa fududaanaysa haddii Sulub la soo celiyo, ninkan la yidhaahdo oo Xamse Cabdi Barraya iyo Mahad qorshahay wataan uu guulaysto oo Sulub la soo celiyo oo Asad Diyaano gabaraa la siiyey. Wacaysluhu waa hadda sidii Maxamed Siyaad Barre, styleka Maxamed Siyaad Barre wadaan. Maxamed Siyaad Barre ninkuu siyaasadda u dhiibanaya gabaraa la siin jiray ama waa la soo dhaweyn jiray ama ciddaa laga mid dhigi jiray. Asad Diyaano waa nin Wacayslaa oo macalin dhiblaawo ah, gabar baana la siiyey, waa ogtihiin. Xasan Sheekh aad u waardiyeynaya. Waa fashilay galab al maxaan arrin fashilay galab. Ilaah waana ceebay, nin weyn oo oday dadka ceebaynayaan. Asad Diyaana marka nin odaga waardiyeynaya way Xasan Sheekha aad uga warqabo waay. Waxaa la rabaa inta la cuno oo asaga xilka laga qaado, Sulub la soo celiyo, in ciidankii booliiska Soomaaliyeed oo dhan taliyihiisa waa la haystaa, soo maha? Militarigana waa la iska dhicinaya oo ciidan badan militariga muxuu hayaa, waa lagu dhex jiraa wiilkan yarka militariga. Taliyaasha ciidamadoo dhan waa la wada hayaa. Mahad Salaad iyo waxaa haya Xamse Cabdi Barre haya iyo ciidamadii lugtay wixii dhammaa. Wiilkan yarkaa taliyaha ciidamada waa nin iska daacada oo serious ah. Xasan Sheekh inuu dufaacana daacaday ka tahay, laakiin wixii oo dhan markii awoodo kaloo ka tira badana ku hoos jirta, taliyaha ciidankaa la raadinaya ayaantaan oo dhan. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed in la bedelo, Xasanna qarta jab la siiyo aa la raadinaya. Anugu nin siraha ka fakadaan ama nin siruu ay ka gudbaan maahan ciidankan. Marka markii la diiday Puntland in lagu weeraro, reer Galmudugna ay go'aan gaareen, odayaashii dhaqankana ay yiraahdeen reer Puntland halkan Galmudug lagama weerari karo, ciidan lama dhexmasiin karo Soomaaliyeed, mana yeelayna. Marka reer Galmudug oo dhan go'aankaas dheheen, Xasan waa niyad jabay. Markuu niyad jabana doorashadii Galmudug waa aragteen, maxkamada lagu celiyey. Galmudugna Qoorqooraa sii joogayaa layiri. Khayr Allah ka dhigo, Qoorqoorkaas ha noo joogo, waa ku qanacsannahay. Kii imaanayo Liibaan Axmed Xasan hadduu yimaadana waa ku qanacsanahay. Oo laakiin wiilka Liibaana lacagtii laga lumiyey oo dhowr iyo tobanka milyan oo 30-ka milyan Xasan oo aa ka lumisay, noo keen lacagtaas. Doorasho dambe lagu celin maayo adoo 15 milyan, 20 milyan Liibaan gacanta ka saarin, lagu celin maayo doorasho dambe. Lacag iyo hanti iyo xoolo badanaan maqan, waa sida xaqiiqda. Ciidankaas isagaa marka oo 7000 oo Galmudug jooga halkee lala aadi doonaa? Sida xaqiiqda oo dhabta waxaa maqlay 2000 oo ciidana waxaa loo diri rabaa Baydhabo aa loo diri rabaa, 2000 oo ciidanana waxaa loo diri rabaa Xamar, 2000 oo ciidanana waxaa la siin rabaa Galmudug. Inta soo hartana Aaftan iyo Xawaadlaha iyo Hiiraana la gelinaya aan maqla. Waa sida loo kala qaybiyey. Fasaxay galeen hal bila hadeertaan, bil markay soo noqdaanna, bisha marka fasax usoo dhammaadana saas waayo hadda qorshaha u dhigan Puntland. Marka maadaama aan intaas oo qorshe in ka hor istaagnay oo ciidan intaas leeg oo na soo dhexmari lahaayoo Puntland oo dhan ku tuban karay aan ka hor istaagnay, maanta inaad tagtaan dhinowda oo aad Siciid Calool Buur intuu meesha tago oo isku soo sawiro, nin xaniyaha Galmuduga maanta taabateen, waana is arkaynaa. Galmudugna federaal uma baahna, dad kale uma baahna, ciidamadeeda Galmudug oo u dhisan daraawiishta. Galabta waxaan usoo jeedinayaa Galmudug xaduudkeeda qofkii kusoo xadgudba dee oo aad ka jawaabi weydin.
Dee Galmudug iska wareejiya, Siciidanayaana xukuma. Waa sida xaqiiqdiya. Haddaan jawaab laga bixinna, beri subax lifekan ku xigan waxaan usoo sheegi doonaa reer Galmudug Siciidani inuu madaxweyne ka yahay Galmudug, xataa aan usoo sheegi doonaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sababtoo ah waa xadgudub weyn wuxuu Dani nagu sameeyey maantay, inuu nawdii inta taga maantay oo isku soo sawiro dad Galmudug kuraastoodii ay taallo oo reer Galmudug oo la yaqaano inuu isku soo sawiro. Xadgudub weyn uu nagu sameeyey, annagoo hor istaagnay qorshe federaalku wateen oo Galmudug la rabay in lagu weeraro, Puntland la rabay in lagu weeraro. Aad baan uga xunnahay. Amaalkaa idiin galnay noomiina galin, laakiin dad amaal loo galaba maahidin. Dad hanjabka iyo usha iyo inay ku dhacda iska rabaa tihiin. Waana ishelaynaa. Galmudugna idiin dhaaran mayso, mana idiin dhaaranayno, laakiin daandaansiga balaayada yaa bilaabay? Ninkii Samaroon adinkaa bilaabay. Galabtay dhinowdaa soo aadeen. Ha dhinowdan Galmudugay ka mid ta. Waa xil guntadoo idin leh. Roobkaas aad arkaysiin daruur la'aan ma soo do. Haddaad xil guntada weydinna, war nuxur la heli maysid iyo siyaasad saxa. Ha sida xaqiiqdii oo dhabtiye, Xasan Sheekh Maxamuud 4ta bisha sagaalaad aa loo qabta inuu wadanka waddan isfahansan iyo siyaasiyiin isfahansan uu kula soo laabta beesha caalamka. Doorashadii Galmudug Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu cabiidiyey, waxaana la yidhi wax qurxoon dib ugula noqo oo ummadda Soomaaliyeed wax ka dhaadhici kara la imaad. Beesha caalamkaana canaantaas dhagaha uga dhufatay, wuxuuna wax ka ogaa ay maxkamadda sare ku dhawaaqda. Ciidankii Galmudug lagu dhisana waa idiin faalleeyey, qaabkii loo kala qaybinaya faahfaahintiisa waa idin siiyey, dhinowdana arrinteeda waa idin siiyey. Waa xil guntadoo idin leh. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.